Power xajisto ma jirto. Sidaa darteed, walaalayaal, qabiilku wuxuu keensaday in annagii madaragtay aan noqonno baartiyadii iyo activistyadii aan noqonno face qabiil oo kale, inaan maaragtay aan u shaqayno oo maaragtay ay naga muuqato. Walaalayaal, taa-ina waa dhibta ugu weyn een arkay in reer Jabuuti ay in badan oo maaragtay ay haysato. Dhibta labaad een haysato waxa weeyaan, waxaa la yidhaha in meesha aan u soconnaba aad moodaysa marmar inayna noo caddayn. Xageen u soconnaa horta? Maxaa rab waxaan u soconno muxuu yahay? Xageen tegaynaa? Xageen ka imanay oo halkeen rabnaa inaan gaadhno? Oo uun maaragtay ugu dambayn stationka aan rabna inuu ku dhammaado halgankeennu muxuu yahay? Nooma kala caddo. Waxaad arkaysaa ninkii shalay maad aragtay yacni sida fiican u socday hadlay, berri isagoo kootee kala jooga aad arkaysaa oo dhinac kale ka shaxay. Waxa weeyaan, walaalayaal, markaa saa darteed waxaa arkaysaa in ayba noo caddayn meesha aan u soconno. Hadaf aan xadidanay oo leh hadafkaa ayaan rabnaa ma muuqdo. Sababta saan waxaan u leeyahay, hadduu noo muuqan lahaa hadaf aan xadidanay oo ah war hadafkaa baan rabnaa inaan gaadhno, waxa weeyaan dee qofku markuu hadafka uu xadidu yidhaa objectivekaabaan rabaa inaan gaadho, wuxuu qiyaasaa muxuu ahaa hubkii uu ku gaadhayey, dariiqa uu marayey, waxa oo dhan buu maaragtay ka shaqeeyaa. Marka in noo caddayn inagu dhex maaragtay ay maskaxdeena ku dhex baahsan tahay baan rabnaa. Walaalayaal, haddii rabno, anigu sida aan aaminsanahay ee saxdaana, run marka laga hadlaya, yani in badan oo reer Jabuuti oo caqli fiican ay aaminsan yihiin, Jabuuti waxaa la rabaa soo maaha, waxaan u soconno waa in systemkani meesha ka baxo oo system dimuqraadiya uu yimaado, oo ninka xisbi mucaaradkaana uu ku tartami karo, ninka kale ee baarti kale muxuu ahaa madax ka ana uu ku tartami karo, jawi siman oo maad aragtay nin kastiba kartidiisa iyo aqoontiisa iyo qorshaha uu bulshada ka iibinayo uu teeraanka la iman karo ayaa waxaan doonaynaa, soo maaha? Ikhtiyaarka iyaa le? Bulshadaa le. Waayo adigu ikhtiyaar ma lihid. Adigu waxaad leedahay doonitaanka iyo mashruuca aad waddo ayaad leedahay, laakiin in aad adigu lagu doorto oo maad aragtay lagaa dhigo liidarkii, adigu ikhtiyaarka ma lihid. Ikhtiyaarka bulshada leh. Bulshada ayaa awoodda leh, bulshadaa ku siin karta inaad noqoto qofka hoggaanka iyo qofkaan hogaaminayn. Marka maanta waxaan ku dagaalamaynaa, marka aad fiiriso meel cidlo ah, haddaad fiiriso yani caqligeenna, marka aad u fiiriso meel cidlo oo teeraan cidlo ayaan ku dagaalamaynaa, oon isku haysanaa, oon isku maaragtay kritikaynayna, oon isku radinaynaa, oon leenahay kan waa sidan, kuwani waa sidan, kuwani waa reerkan, kuwani waa qabiilkan. Teeraankiiba ma joogtid, maxaad isku radin? Teeraankii rag kala rag group baa xidhay oo go'aansaday in sidan ay ku maamulaan waddanka. Adigu teeraanka ma joogtid. Marka maxaad kan isbedel doonka ambayse wax doonka maxaad ku daeryanaysaa? Let's go, han soconno oo han isku keenno, han samayna teeraan inteenna isbedel doonkaa dhan aan ku sheekaysan karno oon u dhaqaaqi karno. Haddii taa aan weynayno, systemku wuxuu yaqaanaa in nin kastaba uu gooni u joojiyo, uu meel uu ku xidho, kuwa kalena uu u tuso ma aragtay inay yihiin dacawo iyaga isaga raba. Haddaba inta sida aan u fikirayno, in maskaxda ku fikirayno, Jabuuti isbeddel ka dheer, run han ka hadalno, yacni xaqiiqan iyo dhab han ka hadalno. Inta aan caqligaa ku fikirayno een u fikirayno nin kastiba keligii iyo kooxda yar ee isagu ay isku camireen uu u fikirayo, waxa weeyaan isbeddel ka dheer. Sababtoo ah waa lagaa badan yahay, sababtoo ah mar kasta waxaa lagugu samaynayaa in lagu kala baahiyo. Haddaba waxaan saydhka maaragtay mucaaradka Jabuuti u sheegayaa, ma waxa awoodi kari weydeen, waxa awoodi kari weyday adigoo in aad dialogue inaad furto, inaad la sheekaysato ninka liidarka ee xisbiga kala hogaamiya, inaad awoodi weydo inaad la sheekaysato, xataa walow wax isku maandhaafsanaada oo maad aragtay yacni wax si midaata wada arkina, laakiin finally waa maxay waxaad rabtaa? Finally waxaad doonaysaa adiga liidarka ee xisbiga hogaaminaya, waxaad rabtaa jawi kuu saamaxo inaad tartami karto. Haddii jawigii seen u samaynaa? Su-aashu waa taa weyn. Jawigii inaad ku tartami karta eed xisbigan aad u samaysatay mucaaradka eed maaragtay madaxa u tahay, eed rabto inaad mashruuc dadka hor keentood hogaamiso, jawigii sideed u samaynaysaa? Su-aashu waa taa weyn. Sideed u samaynaysaa? Ma waxaad ku samaynaysaa in adiga kooxdaada yar intood meel isla gashaan aad maanta oo dhan aad halkaa maad aragtay shar aad maaragtay isku camirtaan? Ma taabaad ku samaynaysaa? Anu ma aaminsani taa inaad ku samaynayso. Waxaad ku samaynaysaa in aad nahaato qof yacni qof qalbi furan oo weji furan oo awoodi kara in bulshada Jabuuti kala gedisanaasheeda iyo kala muxuu ahaa qabiilkeega iyo kala waxay doonay ha noqoto, awoodi kara inuu handhagareeyo hambayso wada qaabili kara inaad noqoto.
Haddii aad taa awoodi karayn, taas waa dhibaato qof mucaaradka Jabuuti haysato. Waxyaalahay waa waxyaalaha aan is idhi niyow maanta mundu waktiga Maxamed Jaamac Ceelaab, Allahu naxariista, laga soo bilaabo ilaa maanta oon 2020-ka aan taaganahay, waxa oo baarti yaa Jabuuti yaa ka asaasmay, waxa oo urur baa asaasmay, haddana hal bacad lagu lisay, meel alle meel ay madaragtay ay marayaan garan mayse. Su-aashu muhiimka waxay tahay, walaalayaal, dhibta ugu weyn ee na haysato mucaaradka Jabuuti waxa weeyaan, waxaan nahay 2 sano ayaan samaynay mucjiso. Labada saneen mucjisada samaynay waa labada USN ta weyaan. Walow haba ahaato wax balaan aan ku dhisnayn oo laablakac ahaa oo laysku yimiday, laakiin doonitaan baa jiray. Doonitaan dadka oo dhan, muxuu ahaa, liidarka oo dhan, muxuu ahaa, ka go'na ayaa jiray. Laakiin qadarka Ilaahi baa dhacay, wax baa dhacay, wixii dhacayna wuu kala daatay. Laakiin kama dhigno in mar kale dadku aynan dib u sheekaysan karin, dib ay isku aynan u wada haasaawi karin, dib inaynan isku afgaran karin, dib inaynan u wada dhaqaaqi karin. Kama dhigno. Ilmaha yarba uul kufa uu kacaa. Waxaan walaalayaal idiin sheegaynaa dhibaatada ugu weyn ee mucaaradka Jabuuti haysato, please, in waxa siyaasadda xisbiga meesha amba gruubkan meesha maamulay siyaasadda ay noo soo karinayaan in lagu logo'e maalin kasti baraha bulshada. Qolada annaga mucaaradka caayaysa ha nacaydo. Waxa weeyaan waa anu aniga Bashiir ahaan autorisation waxaan u siinay, muxuu ahaa, waxaan u siinay, waan u banayn, ha nacaydo, waxay doonay ha yidhaahiin, waa tuug, waa fataal, waa maxay, waa muxuu ahaa, waa qabiilaysti, ha nacayaan. Laakiin annagu isbedel doonkay run naga tahay waa maxay waxa aan rabno? Haddaan annaga isku jeesano oo nidhaa maxay yahay kooxda, oo xataa haddii lasoo adeegsado dad iyaga u shaqeeyo laakiin iska dhigaya hamba matalaya mucaaradka matalaya, ha hadlaan, u daa saaxada, u daa, ha hadlaan, u daaya, ha hadlaan. Haddayba kol iyaga ay ku jeesan yihiin oo iyaga ceebooga ay kala fadhayaan hamba qaladkooga kala fadhayaan, annaga nama khusayso. Laakiin annagu xagee u soconnaa? Waxa weyaan halkan u soconno waa inay noo caddaato. Marka dhibta Jabuuti mucaaradka haysato, mucaaradka Jabuuti, waxa weeyaan caqligeenna inaan filtarayno weyaan, inaan filtration ku samayno. Bini aadan baan nahay, waa qaldami karnaa, laakiin qofka bini aadamkaahi waa inuu istaagu yidhaa maxaa qaldan, maxaa muxuu ahaa, maxaa naga qaldan. Laakiin inta selfishnimadu jirto, qabiilka maskaxda lagu hayo, muxuu ahaa, ninba maad aragtay, ana amiir wa anta amiir faman yaquud alximaar. Yacna ninkii yidhi anna amiir baan ahay, adna amiir baa tahay, ugu dambayn dameerka qof hogaamiye ma jiro. Ugu dambayn waxa weeyaan nin iyo halkaabuu ka hadli 20 sano, 30 sano aad hadli, kadibna bini aadan baa tahay, because you have limit baad, powerkaagu waa waxa weeyaan waa limit weeyaan, waa kooban yahay. 20 sano ama 15 sano waad hadli, kadibna waxa weeyaan you done, waad dhammaanaysaa, laannu qof bini aadan aad tahay oo maaragtay human ayaa tahay. Haddaba waxaan rabnaa war si calqali waxaa la idhahaa aan u dhadhaweyno. Waxaan rabnaa in aan wada sheekaysan karno, in aan wada hadli karno, in aan targetkeenu caddaan karno. Anigu waxaan rabaa targetkeenu waxa weeyaan isbeddel ku dhisan ay awoodda bulshadu leedahay. Ma ahin isbeddel aad adigu awoodda aad samaysanaysa, maaha isbeddel adigu waxa teraankii baad samaynaysaa, kadibna bulshada ayaad is hor keenaysaa. Laakiin haddii aabad tidhaaba aniga ayaa adiga oonan teeraankiiba samayn, haddaad tidhaa aniga presidano, aniga madaxweyne, aniga maxay, anaa futuush, haddaad iska dhaadhiciso, dee waxba ma haysidba. Waxay ka dhigan tahay adigu laftaada caqli waxaa kugu jira caqli dictatornimo oo maaragtay dictatoriyada maanta aan la dagaalamayno tu lamida ayaa ku jirto. Berri kursiga haddaad imato, dee caqligaa unbaad kula fikri bulshada. So waxaan rabnaa in dadku ay lahaadaan awoodda dadku, because bulshadu yaa go'aamin karto inaad adu mas-uul noqon karto iyaad mas-uul noqon karin, inaad madax noqon karto iyaad noqon karin, bulshadaa go'aamin karto. Marka annagu ina Cumar maxaan kula dagaalamaynaa? Ina Cumar powerkii iyo awooddii iyo sharcigii oo dhan buu gacanta ku qaatay weeyaan waxaan kula dagaalamayna, soo mahay? So si aan uga soo ridno bulshadu inay iyadu ay go'aamiso ninka hogaaminaya, annagu taa weeyaan waxaan maaragtay aan u hadlayna. Caqliga hadday oo aad adigu ku fikri weydo, dee in Cumar uu sii joogi, inankaaga ka uu meesha keenaya inankaagana sii xakumi, ka kii sii dhalaana sii xakumi. Run aan ka hadalno, laanna dhibta jirto waxa weeyaan annagu taa weyn waxaan dhibaatadan haysato, annagiibaa is ogolayn oonan is aqbalayn oonan isku laafurnayn, oo madaragtay nin kastiba uu maskax yar oo isagu uu samaystay, uu madaragtay uu meel hud ku xidhay ayaabaan u wada soconnaa. Nin kastiba wuxuu leeyahay anuhan muuqdo. Haddaad muuqan weydo laakiin isbeddelkii dhaco, maxaa jira? Haddaad adigu muuqan weydo Oo isbeddelkii dhaco oo noloshii ay ka fiicnaato noloshii shalay ku jiray. Adigu haddaad faa'iidan weydo, inankaaga ayaa faa'iidi, ilmahaaga ayaa faa'iidi, oo waddan mustaqbalkiisa ama futurekiisu wanaagsan yahay yaa maaragtay yaa teraanka u yaala. Adigu haddaad cumrigaagu kaa dhammaaday, kaad awowga u tahay ayaaba maad aragtay faa'iidi. Laakiin adigu waxa weyaan inaad noqoto teeraanka dadkii samaynayay inaad samaynaya. Annaga waxaan rabnaa waddan dimuqraadiyada, awoodda uu shacabku leeyahay, awoodda uu leeyahay qofka tuulada jooga iyo qofka muxuaha capitalka jooga ay awoodda leeyihiin, ay dooran karaan madaxweynaha, baarlamaanka, muxuu ahaa koomiinka, iyagoo awooddooda ay kusoo sakaraan, aanan qofna loo yeedhi karin, loo yeedhin karin. Annaga muxuu ahaa xoog baa lagugu haysanaya aan loo yeedhi karin, uu qofku ka cabsoon karin, uga cabsoon karin hadduu baartiga hebel u footeeyo shaqadaad waayi, jeel baad gali, dantaadaa maaragtay interestigaaga cidhiiri noqon, qofku u waayi. Annagu taa rabno waa taa weyn. Haddaad taa aad maad aragtay aan samayn karayn oo nin iyo dhinaca joogno, wallaahi waxa weyn ina Cumar baa sheegaysaaye, waxaa laga yaabaa mid ina Cumar uu xaaji u yahay inuu noo yimaado, uu xaaji ina Cumar uu yahay inuu noo yimaado. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ha la joojiyo qabiilkan iyo reerkan aan isku caayin. Anu waxaan aaminsanahay war qabiil meel fadhiistay oo Jabuuti ku heshiiyey baawaran xajisanna ma jiro, laakiin koox reernimo isku urursatay oo meel maaragtay ku fikiraysa baawarka han xajisano, inta ay isticmaali karayaan qabiilkan way isticmaalayaan. Rub baan ii sheegeen, intay qabiilka isticmaali karayaan, ay dana ka fushan karayaan, way isticmaalayaan oo dantooday ku fukinayaan. Laakiin reer ku dhan intuu shir isugu yimiday baawarka han xajisana ma jirto adduunka. Siyaas wax caynkaa mana dhici karto. Oo reerku dee caqliga reerka sidaa ku fikiraya dee muxuu ahaa waxa weeyaan inuu maba dhici karaysaba tahay oo wax analogiga weeyaan. Laakiin rag power ku ururay oo reerka intay adeegsan karayaan ay fuuli karayaan fuulin karayaa jiro. Sidaa inaan bahasha u fahnaa muhiim. Bahashana halka haddaan aan ka soo guri weyna, aan maanta joogno oon ka guri weyno oon u guri weyna meel kala, ina Cumarna halkaabuu fadhin, inta kale baraha bulshada ka qayliyaysa isbedelkana way qayliyaan. Laakiinse waxaan rabnaa walaalayaal, han is aqballo. Haddaan is aqbali weyno waxba ma soconayaan, haddaan is ogolaan weyno waxba ma soconayaan. Haddii aan aniga maanta muxuu ahaa ka muxuu ahaa activist ee hadlaya ee leh bulshada Jabuuti nolosheeda ha isbedesho oo biyo nadiif ha helaan oo koronto ha helaan oo jid wanaagsan ha helaan oo maamul wanaagsan ha helaan oo ikhtiyaarkooga ha u soo laamo, iyagu ha go'aamiyaan ninka muxuu ahaa from koomiinka ilaa baarlamaanka ilaa iyo madaxweynaha inay dhaqaajin karayaan. Hadduu qaban waayo shaqadii loo igmada uu qaban waayo, waxaan u halgamayno waa intaa weyn, wax kale maaha. Inta dadka u halgamaya wax kale u socday waa de iyagu waa ujeedo kale. Haddii aad qabiil powerka ku doonayso ood reer u doonayso, dee reerka Ismaaciilba waa reer de. Haddaad adu qabiil u fikirayso inuu qabiil u yimaado meesha oo reerkiinu uu meesha xakumo, inuu baartigaaginu yimaado oo meesha xakumo haddaad u fikirayso, dee Ismaaciilba reer weeyaan, hana xakumo. Haddii reer un reer laga maxaa looga dhaqaajinaya meesha, caqligaan ku fikirayna waa taa weeyaan. In caqligaa uu dhammaado ayaa muhiima walaalayaal. Waxaan u fikiraynaa inaan powerka annagu lahaano, in shacabku powerka lahaado, awoodda siduu shacabku u lahaanaya. Seen u awoodi karnaa in ninka koomiinka Balbala hambayso muxuaha districtka Cali Sabiix hamba Dikhil hamba Carta hamba Tajoora hamba Ubax xakuma, haddii 5ta sano ee la doorto uu awoodi kari waayo in bulshada baahideeda uu ka jawaabo, uu awoodi kari waayo inay bulshada awood u leedahay inay dhaqaajin karto 5ta sano kadib, inay dhaqaajin kartay maaragtay nin kale oo kartila oo teeraanka iskeene inay dooran karto, in ikhtiyaarka dadka la siiya. Annagu taaban u dagaalamayna waa taa weyn. Qofka wax kale u dagaalamaya u socday isagu waa ujeedo kale uu dan kale u leeyahay. Waxaan u sheegaynaa generationka dhalinyarta Jibuutina, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, reerna wax nima qabanayo, muxuu ahaa reerna wax kuu qaban maayo, muxuu ahaa partina wax kuu qaban maayo. Runa ha ka hadalla, partina wax kuu qaban maayo, muxuu ahaa guri kuma qabanaya. Waxaad rabtaa adiga Ilaah xor buu kaa dhigay, caqli buu ku siiyey. Waxaad rabtaa janis inaad u hesho berri haddii kartidii aad isku aragto inaad teeraanka iman karto ood tartami karto. Teeraankii ku tartamayay si aad u samayn lahayd, si aad u samayn lahayd haddii aad isku aragto inaad awoodi karayso, si aad u tartami lahayd. Taabaan waxaan doonaynaa inaan dhisno caqliga weyn, caqliga in Jabuuti maaragtay uu saameeyo from tuulo ilaa iyo capitalka inuu noqdo. Dadku inay sidan u fikiraan baan rabnaa, dadku inay ikhtiyaarkooga wax ku dooran karaan. Iyagu hamba ha keensadaan ka ugu xun, hamba ka ugu fiican ha keensanaan, laakiin ikhtiyaarka dadka in la siiyo, inaan xoog lagu haysan oo koox yar intay usoo fikirto ay tidhaa sida maaragtay aan ka arkayno ololahooga yaa.
Muxuu ahaa, hooyaa u dardaarantay caruusadeedii, caruusad. Bal wuxuu, bal fiiri dadka caqliga bulshada hor imanaya, fiiri. Hooyaa gabadheedii u dardaarantay oo uga dardaarantay caruusad bay, muxuu markay caroosaysay bay u dardaarantay. Dadku ma caruusad baa in looga sheeko u baahan yihin? Dadku biyo u baahan yihiin, jid bay u baahan yihiin, shaqa u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin. Laakiin caruus iyo mid kale oo maaragtay noo sheego, muxuu ahaa, biyo macaan baa maaragtay ciyaalka timaha uga soo baxaa iyo waa noocyada maaragtay caqliga la sameeyey Jabuuti ee maaragtay yani aadka u hooseeya ee liita weeyaan, eenan u fikirayn si maaragtay yani high quality oo maskax sara aanan u fikirayn. Anigu waxaan u fikirayaa war in maaragtay Jabuuti u ekaato sida, muxuu ahaa, wadanada ummadahan, muxuu ahaa, noloshooda dhisay se u ekaato. Maxaa ku diiday jidka, tuulada, caasimadda nolosheeda se u qorba inay nolosha ay nidaam organize ahaato? Maxaa u diiday? Because waxay u baahan tahay dad marka horeba maskaxda ka dhisan ayaa wax dhisi kara. Laakiin nin maskaxdiisu marka horeba damage tahay oo maad aragtay maskaxdiisu dhisan tahay, jid baad sheegaysaa haddii 50 sano uu maaragtay powerka dul fadhiya sida ina Cumar, saan bay iska ahaanaysaa. Ina Cumar imse powerka jooga? Waxa weeyaan intii hore uu meesha fadhiya maayna 20 sano iyo kalkal buu dirba ku dhow cagcaginaya iyuu powerka fadhiya. Bal waa kaaya, Ilaahay baan kugu dhaariye, bal fiiri magaalada Cali Sabiix. Cali Sabiix ayaa ambilaaskii ugu horreeyey amba blambiyegii ugu horreeyey ayaa 2 sano ka hor ayaa loo geeyey. Waa 50 sano kadib Jabuuti, tuulo iyo nagaadh iyo muxuu ahaa maga iskaba dhaaf, caasimadda Jabuuti iska belbelo waad arkaysaa. So nolosha maxaa sidan ka dhigay nolosha? Because dadka powerka jooga ee wax maamulayay si dowladnimo uma fikiraan, si uma fikiraan. Waxa weeyaan waa waxaan aan arkayna dee, maad aragtay maalin kastii, maxaa yeelay waxaan waaqicaba jirin oo dadku ay arkayn u sheegaya dadka. Ilaahay adduunka been ka daran ma jiro inaad dadka u sheegto waxayba arkaynba. Qofkii oo bilaa biyo gurigiisi kaga soo kacay, oo bilaa koronto ah, oo shaqo hayn, oo jid foolxun oo maaragtay siiga ka kacayso ka soo kacay ayaaba yaa waxaa loo sheegayaa waxaan bajirinba oo nolosha qofku ku nool yahay ee nolol maalmeedku ku nool yahay aanan jirin. Been ka weyn ma jirto, qofku uu dareemaya. So waxaan rabnaa dadka mucaaradka ee Jabuuti ee maanta u fikirayo, because caqligan in isbedelaan rabnaa, caqligan inuu isbedelo, caqli xisaabtama oo maaragtay macna xisaab ku socda ayaa rabnaa inuu maaragtay uu ka dhaco Jabuuti. Haddii annagii isbedel doonka hayna aan iscayno, oon reer isku cayno, oon xisbi isku cayno, oon qabiil isku cayno, oon is eryano, waxba ma samaynayna dee. So waxaan rabnaa in handar inaan isku furnaano in isbedel doonka waxa weeyaan teeraanka seen u samayn lahayn, walaalayaal, waa dimuqraadiyada inaan helo, xorriyad inaan helo, in ikhtiyaarka iyo awoodda shacabka loo celiyo. Ta aan u dagaalamayno waa taa weyn. Intaa wixii ka soo hadhay waa hudhadhaa. Waxa weeyaan ninkii ku daalina isagaa iska daalaya, waxa weeyaan isagaa timeka saaraya. Waxaa u fiican inuu ina Cumar u tago, ina Cumar iskala shaqaysto. Taa halkaa ayaan kaga gudbaya, walaalayaal. Arrinta aan rabo, ina Cumar, waxaad ogsoontiin walaalayaal, circleka muxuu ahaa Jabuuti kuma koobno. Ina Cumar waxa weeyaan regionka oo dhan ayaabuu madaragtay qaab u shaqeeya. Qaabka u shaqeeyana dee inta caqligale way fahmaysaa, inta laakiin aan madaragtay wax fahmayn wax badan baa ka qasan. Waxa weeyaan waxaan halkan ku hayaa dad muxuu ahaa supplementary hambeeso, maxaa la dhahaa, mixiiska baarlamaanka Jabuuti ka ah. Baarlamaanka Jabuuti ee maanta dhisan, baarlamaan ma jira, baarlamaan isku sheega in Cumar liiska ku soo qorqortay ee dadka uu hor keentay ee maad aragtay ilaa nin meel laga soo doortay oo doorasho tartan xalaala kusoo baxay meeshaa ma fadhiye. Baarlamaan isku sheega halkaa fadhiyo ee in Cumar uu liiska kusoo qortay, waxaa jira rag u ah mixiis. Nin kamida raggaa baarlamaanka fadhiya mixiis u ah, rag mixiis u ah jira oo haddii uu aad ogsoon tahay maduu meesha ka baxo uu maaragtay ninkaa baarlamanteerka isku sheegaya shaqo kale loo dirta hamba dhinto, meeshiisii soo galaya ayaa jira. Oo baarlamaanka maxaa dhe xeer caynkaabaa jira oo Jabuutina jira oo la sameeyey. Rag kamida, nin raggaa kamida baarlamaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaaba maanta ku jira oo laga soo doortay. Waana ree muxuu ahaa, waana ree Jabuuti ninkaay oo waa Jabuuti weyn. Haddaba waxaan ogsoonahay baarlamaanka Soomaaliya mixiiska ayaa wada dhex fadhiya. Baarlamaanka Jabuuti muxuu ahaa number two-ga ka ah ayaa baarlamaanka Soomaaliyana number one ka ah. Marka waan ogsoonahay qaabku inuu Cumar u shaqeeyo, sababto intaa oge, because ma waxaa la waayey haddii lagu xisaabtamayo beesha Ciisaha ee degta Soomaaliya, haddii lagu xisaabtamayo how many oqoonyahana oo waxgarada oo karti leh oo caqli leh ayaa Soomaaliya joogta oo Ciisaha. Haddii lagu xisaabtamayo Oo reerkan ninkaa uu ka soo baxay, muxuu ahaa, ka soo baxay ay daba joogaana ay sitaan, maxaa loo gey waaya baarlamaanka? Because waxaa jiro xisaabo siyaasadeed uu ina Cumar Geeska Africa uu ka wato, uu ka samaystay. Xisaabaha siyaasigaa waa xisaabaha keli lahaatay ee uu ina Cumar ugu talagalay inuu bulshada dadka, gaar ahaan qabiilka Ciisaha, inuu ku xayndaabo, uu lugta ka soo xidho. Hamba Etoobiya ha ku noolaadaan, hamba ha ku noolaadaan Soomaaliya, hamba Jabuuti ha ku noolaadaan, inuu lugta ka xidho Ciise oo dhan visionkiisii, aragtidiisu inuu ina Cumar hoos joogo, uu eego oo ina Cumar muxuu yidhi, ina Cumar muxuu qabtay, ina Cumar muxuu yidhi, inuu sidaa kuu rabana uu bahdalo, kuu rabana uu, maad aragtay, uu cashaysiiye. Intaaba ka dhigay. Markaa see u dhici karaysaa baarlamaanka Soomaaliya inuu nin baarlamaanka Jabuuti ka ah, muxuu ahaa, number two ka ah, oonan hayno waxa uu yahay, magaciisa iyo wuxuu yahay oo dhan aan hayno, in baarlamaanka Soomaaliya uu number one ka noqdo oo ku soo baxo, iyada oo loogsoon yahay raggii beesha xataa, maad aragtay, qabiilka, muxuu ahaa, ninka ay ka soo jeedo, dadkii boqolaal aqoon-yahan oo Soomaaliya dhex jooga oo, maad aragtay, laga hor joogsaday in, maaragtay, ay tartamaan amba inay, maaragtay, ay tartanka siyaasadeed ay galaan laga hor joogsaday. Waxaa taa ku caddaynaysaa ina Cumar inuu qorshe uu ugu talagalay dadka qabiilka Ciisaha inuu ku bahdalo, uu ku baabi'iyo Geeska Africa, uu isugu soo ururiyo 23-ka kilomitr, ka uu rabana uu bahdalo, ka uu rabana, maaragtay, uu duleeyo, inuu ugu talagalay. Qorshahaabuu ina Cumar yuu qaatay. Budgetka Jabuuti ee, maad aragtay, loogu talagalay in nolosha bulshada Jabuuti lagu horumariyana in ay ku baxdo sirdoon iyo fataalnimo, inay ku baxdo 90% inay fataalnimo iyo sirdoon ay ku baxdo, in, maad aragtay, waxay waxba ka soo gelayn oo from, maaragtay, Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Addis Ababa, in, maad aragtay, shaqaale saa u daadsan oo mishaar ka qaato, maaragtay, keeska Jabuuti ama lacagta Jabuuti ay tagto. Wax markhaati iyo, maad aragtay, u baahan maahan, sababtoo ah waxaa ogsoonnahay waxaan baa na tusayaba maxaa geeyey nin baarlamaanka Jabuuti kusuga ah inuu baarlamaanka Soomaaliya uu ka noqdo, muxuu ahaa, uu number one ka noqdo. Taabaa na tusaysa iyaa daliil noogu filan in Cumar inuu qorshanaya. Haddaba waxaan rabnaa Jabuuti, waxaan rabnaa wilbi inaan noqono. War annagii baa noolayn, reer Jabuuti baa noolayn, waxaan noolayn kuwii kale ee jaarka ayaa dhibaatada in Cumar ka nabadgelin. So how to solve, saan mushkiladana haysata saan u xalinaa? Leanno in Cumar wuxuu noqday problem, in Cumar wuxuu noqday problem Geeska Africa ayuu ku noqday. Annagii problem buu nagu noqday, Geeskii Africana problem ku noqday. Haddii aad maanta aad weydiiso 90% bulshada Jabuuti, waxa weeyaan, run marka laga hadla, ha ka hadlin waxaynta iyo dhaqaalaha, markaad fiiriso bulshada Jabuuti 90% waa poor. Run baa waa masaakiin. Waxa weeyaan miskiin baan nahay, miskiin ayaan nahay. Waxa weeyaan korontada, biyaha, jidka, iskuulka, dhulkeena fiiri, foolxumadiisa fiiri, dadku siday yihiin fiiri, tuulada teg, maxaasan ka dhigay dadka? Ina Cumar baa xakumana. Lacag Jabuuti bilaa lacag ba maya. Jabuuti lacag way taallaa, sida daadka u socotaa. Laakiin problemka Jabuuti ku dhacay waxa weeyaan waa maxaa yeelay maskaxdii iyaa abaarowday. Waa halkii Sheekh Cabdiraxmaan, maskaxdii iyo garaadkiiba abaaroobay, sababtoo ah lacagta hadduu uu maamuli waayo si wisely oo caqlile loo maamuli waayo, waxba ma tarto. Malaayiin hay malaayiinta, because malaayiinta waxaa loogu fikiraa haddii muxuu ahaa gacanta qof si qaldan u fikiraya ay ku dhacdo, siduu doona buu isticmaalaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa lacagta sida qaldan loo isticmaalayo inay gasho Holhol, Dacasbiyo, muxuu ahaa, Shabeelley, Gubato, muxuu ahaa, Yoobaki, Xalle, in maaragtay, muxuu ahaa, Randa inay gasho oo ay dadka ka muuqato, ay bulshada ka muuqatay rabna. So lacagtiina inay nagu gumaysto maha oo maaragtay oo kolba sidna nagu ciyaara sida jeega maha. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, caqligeennu waa taa weyaan. Reerka iyo qabiilkana ha ka soo guurino, sababtoo ah ina Cumar reer Mamaasan la yidhaha ma matalo, naftiisaa matala, naftiisuu matalaa. Powerkaabuu, maaragtay, urursaday. Tolkii inta uu ku dhaamin karana uu ku dhaamin oo uu hogaagsan, tolkay inta uu ku dhaamin karana uu ku dhaamin, nin kasti tolkii intuu ku dhaansan karo uu ku dhaansan, uu rari. Kuwa waxaa laga yaabaa marka ay powerka isugu tagaan, iyaga laftoodu way sii kala fikirayaan. Waxay leeyihiin kooxdan hadday naga badato ama naga badato, awoodday naga qaadanayaan, kuwa saaba u fikirayaan. Markaa saa darteed baad arkaysaa afartan isagu uu hareerihiisa ku samaystay, kooxdan isaga circleka ku dhex jirto ayuu ku dhex ilaalinaya. Laakiin bulsho la yidhaa, qabiil la yidhaa oo Mamaasano intuu is u baxay shir qabsaday oo yidhi powerka Jabuuti xoogaan ku haysano, Ana I don't believe, ma aaminsani taa. Laakiin waxaa jira nin si qabiilaysin u fikiraya, si qaldan u fikiraya, koox ku adeegsanaya, reer kastaba inta uu ku dhaamin karayna ku dhaamanaya. Kooxdan hareerihiisa uu dhigayna waa kooxu inta kale ee baabarka la joogta uu ku ilaalinayo. Waxa weyn uu ku ilaalinayo waa intaa weyn. Sidaa darteed waxaan rabnaa, walaalayaal, Jabuuti waxaan rabnaa hamba nin mamaasane ha xakumo, hamba nin maxay ahayd cid kaleba ha xakuntee. Waxaan rabnaa nin codka shacabka ku soo baxay, nin ay awoodi karayaan berri shacabka hadduu shaqadiisa qaban waayo inay ka dhaqaajin karaan meesha. Annagu ta aan rabno waa taa weyn, nin ay ka dhaqaajin karayaan. Haddaan taa isla ogolaan weyno, de waxa weeyaan cajalada maaragtay ha noo socoto. Aad baa u mahadsantihin.